Mas-uuliyiintii shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta cadaaladda gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlaneyd qabanqaabada iyo diyaarinta xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa maanta ka mid ahayd wasaaradihii ugu tunka weynaa ee ka dhex muuqday garoonka Daalo Stadio ee magaalada Ceergaabo. Waxaana halkaasi horkacayay isuduwaha wasaaradda horumarinta cadaaladda gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maax, oo u hambaliyey guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland iyo weliba agaasimaha iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi.
Maanta waxa weeye 18-kii May, xuskii sanad guurada 32aad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha, agaasima waaxeedada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamayaa golaha, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, waxaan salaamayaa golaha guurtida, dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa ku ciidaan maalin wanaagsan. Aad iyo aad waxaan leeyahay nabadgelyadan aad iyo aad ha loo adkeeyo, aad iyo aad ayaynu u ciidaynaa, maasha Allah. Maalin wanaagsan, horumar iyo guul baan u horsheynayaa. Sidoo kale baxda.
Daahir, warbaahinta Surud Media ee magaalada Ceergaabo.